Soo dhawaada daawadayaal, caawa muuqaalkaani Mudulood ayuu qaas u yahay. Haddii aadan Mudulood ahayn, caawa waa iska seexan kartaa. Weliba dadka yidhaahda Muduloodku waa xoolo, cawskay cunaan, waa dameero, muufada, maraqa iyo mooskay kufac yihiin, siyaasadu ma yaqaaniin, dadka yidhaahdo caawa shanqar baa ka yeeri doonto, shanqar ayaa ka yeeri doonta, qac ayaa ka yeeri doonta. Weliba hadal taariikh ah oo dadka kelmadahaasu ay ka soo baxaan iyo dadka siyaasadda u hanqaltaaga qac ka yeersii doona ayaan rabaa caawa inaan sii daayo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dhaga qaadaan. Weliba haddii aada Mudulloo tahay, haddii aad taqaano sababta lagu caynayo oo aad og tahay caydani inay ku qusaydo iyo inaysan ku qusayn aad kala taqaano, alxamdulilahi, shukri, waad fiican tahay. Laakiin haddii aadan aqoonin sababta lagu caynayo oo aadan kala helin inaad siyaasad taqaano, inaad dameerka la sheegaayo tahay, inaad muufada iyo maraqa kufac tahay, in caqligaagu ow liito, inay sax tahay iyo inay qalad tahay, haddii aadan kala helin, caawa anigaa kuu sheegaya ee si fiican u dhegayso, muuqaalkana sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna la wadaag. Haddii aadan Mudulood ahaynna, caawa waa iska seexan kartaa. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horu maray. Muduloodka sababta loo garaacayo oo loo tumayo oo loo aflagaadaynayaan caawa idiin sheegaya. Muduloodka horta waa dadka ugu horeeya ee Soomaalidu ay marti u yihiin. Si marti in loo ahaado looga bixi lahay oo ayaga marti looga dhigi lahay waa loo ordayaa. Muduloodku cawaan maaha, dameer maaha, ma caqli liitaan, siyaasadna Soomaaliday ugu horreeyaan. Laakiin waxaa la rabaa waxaasoo dhan sidii looga dili lahay. Waa dadka Soomaalida ugu hantida badanne, waa dadka Soomaalida ugu siyaasadda badanne, waa dadka Soomaalida ugu caqliga badanne, waa dadka keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay laakiin aan waxba u baahnayn. Waxaasoo dhan ayaa waxaa la rabaa sidii looga dili lahay. Haddii aan kor kaaga soo bilaabo, Soomaaliya 11 madaxweyne ayaa soo martay, lixaa Mudulood ah. Siyaasad markii la yidhaahdo, layliska siyaasadda Soomaalida markii la yidhaahdo, ayay mid sii dheer yihiin Soomaali oo dhan iyo Muduloodaa Muduloodku sii dheer yihiin hoggaaminta siyaasadda Soomaalida. Mini dameer wax hoggaamayaan caawaan baran doonaa. Waxaa isweydiin mudan marka, haddana maxaa lagu kala duwan yahay ayadoo la leyliyey siyaasadda? Maxaa lagu kala duwan yahay? Dimuquraadiyad, siyaasad iyo dowladnimo haddii aad maqasho, waa Mudulood number one, number two, number three waa Mudulood. Waana kuu sababaynayaa. Weliba 11 madaxweyne ayaa Soomaali soo martay. Waxaan ku hormarayaa shanta madaxweyne ee Soomaalida kaleetood ay leedahay. Afar Daaroodaa leh, halna waxaa iskale Madakicis Hiraab, waa adeerkay Cabdiqaasim Salaad Xasan. De waa nin Hiraaba, waa adeerkay. Isagu waxaa la caynayo kuma jiro, ushu waxa ay ku socoto waa Mudulood kaliya. Waxaan ka soo bilaabayaa marka Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa la og yahay asigoo weli xilka haya ninkaas ammaan iyo dhaliil midna u soo jeedi maayo, tolkiisaa dilay. Horta waxaa ku xiskaday Maxamed Siyaad Barre. Hal maalin doorasho ma qabtay Soomaaliyeed, keligii taliyow naqday, xilkii loo dhiibana waa laga qaadi waayey. Sidiisi wuxuu ugu dhegay sidii lafcanba camalu ugu dhegay, umad ka qaada waa la waayey. Ugu dambaysti waa la ogaayay meeshii looga qaaday Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ku soo xigay adeerkey Cabdiqaasim Salaad Xasan. Shantan aadaan idin dhahay moogta dadka waan ogahay, waa la og yahay. 2 sano madaxweyne ahaay, doorashana ma qabanin, eed iyo ammaan wixii uu lahayba Ma gaarin ninkaasi. Wuxuu la mid yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdullaahi Yuusuf Axmed igu xiji. Wixii dhacay waa la ogaay. Naftaada iyo ma iscasilaad bay gaartay sheekadu. Meesha uu isku casilay iyo xaaladdu meeshay martana Soomaaliya waa ogey. Waxaa ku soo xigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxtooyada afarta gees laga soo galay, asiga oo mandatekiisii dhammaaday oo waktigiisii tegey ayuu wakti ku darsashaa qaatay. Wixii ka dhacay waa la ogaay, meeshay xaaladdu martay waa la ogaay. Reerkii Hawiyahay madaxtooyaday afarta gees ka soo galeen. Okay, shantii waa idiin soo dhameeyey. Marka hal nin oo doorasho qabtay ma ii haysaan? Maya. Okay, ka soo bilaaw aabbihii cadaaladda, Aadan Cabdulle Cismaan. Madaxweynou naqday, 3 sano uu xilka haayay, doorashow galay, waa ku guulaystay. 4 sano uu xilka haayay, doorashow galay, waa looga guulaystay, waana iska wareejiyey si nabad ah. Sidoo kaleetood waxaa ku soo xiskaday ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, adeerkay Cali Mahdi Maxamed. Asigana inkasta oo ina adeerkiis xifaaltan ka dhexeeyey, wax ceeb ah ma samaynin. Soomaali oo meel xun ay marayso oo abaaru ku habsatay soo u samata bixiyey, xilka meeshuu mariyey, qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Waxaa ku soo xiskaday Mudulood markii la yidhaahdo adeerkay Shariif Sheekh Axmed, oo Soomaali badbaadiye aan u bixiyey, oo ka soo saaray kumeelgaarkii ayadoo qax la joogo oo Soomaali ay kacaddahay, Turki u keenay, macawino u dhigay, doorashadii meel fiican mariyey, si xur iyo xalaal ah oon dhiig ku daadan oon siyaasadu isku qabsan doorasho u qabtay. Wuxuu xilka ku wareejiyey oo kala wareegay adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la ogaay, si la yaqaano ayuu dalkan u maamulay. Ugu dambaystina doorashow qabtay si nabad ah oon dagaal ka dhicin oon dictatoorinimo lahayn oo uu soo shaqeeyey, doorasho u qabtay. Waxaa ka guulaystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilka u dhiibay, ninka uu xilka u dhiibay meeshuu wax mariyey waa la ogaay. Mar kaleetood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xaaladdu ku xumaatay doorashow qabtay, waa lagu hardamay. Mar kaleetood usha ninkii u dhiibay ayaa kala wareegay. Maantana sida uu wax u wado iyo qaabka uu wax u laylinayo, guulaha isdaba joogga ah oo iska daba keenay, Soomaaliya waa og tahay. Wax la qariyo ma haayo, saaxib. Sidoo kaleetood waad og tihiin waxa marti loo yahay ee deegaanka iska leh ee Soomaaliya ay hoos fadhido waa Mudulood. Sababta marka lagu caynayaan kuu sheegaya, waa soo maray moogtaa wixii siyaasadahay intii aan ka gaara waa soo maray. Sababta lagu caynayo maxay tahay? In lagaa dhaadhacsiiyo inaad xayawaan tahay, in lagaa dhaadhacsiiyo inaad dameeraha ku caqli tahay, in lagaa dhaadhacsiiyo in muufadu kugu filan tahay, in lagaa dhaadhacsiiyo inaad siyaasad aqoonin, lagula wareego oo maskaxdaada la rogo ayaa la rabaa. Culays ayaa lagu dareemayaa, xanuun ayaa dadka ku haydaa. In marka layska kaa hor wareejiyo oo dadkaagu inay cawaan yihiin laga gado ayaa la rabaa. Haddeer ogaada, haddaad islahaydeen maxaa la idinku haystaa, maxaa la idin aflagaadaynayaa, maxaa laydin leeyahay dameeraadtiin, sababta laydin leeyahay in deegaanka martida la idinkugu yahay laga hoos baxo oo layska kiin wareejiyo oo laydinka dhaadhacsiiyo inaad cawaan tihiin. Dadka markii ay fagfagtoodu badato oo siyaasadoodu badato oo la celi waayo oo aan wax kasta ayaga loo hoos fadhiyo, waxaa la rabaa si waxay dadku ay sameeyaan maskaxday kala dagaalamaan. Maskaxdaa la rabaa in laydinkala dagaalamo si laysaga kiin hor wareejiyo. Laakiin waxaa tihiin dad caqli badan, waxaana la rabaa sida la idinkaga dhigi lahay dad aad u liita oo nacasiin ah oon waxba gelin. Marka sidaa aawadeed maskaxdiinu ha shaqeydaan idin leeyahay. Aniga qof kaleetood inaan faragashada ma rabo, dad inaan hebel iyo hebelaa idhahda ma rabo, laakiin waxaa la rabo in maskaxda laydinkala dagaalo oo laydin bahdilo oo layska kiin hor wareejiyo oo hantidiina la qaato.
Oo maskaxdiina la qaato, oo deegaankiina la qaato, oo siyaasadda laydinka bahdilo ayaa la rabaa. Waxa laydinku haystana waa siyaasadda tirada badan, waa deegaanka, waa hantida, waa caqliga, waa Soomaalinimo jacaylka, waa wanaagga, waa dad isku haynta. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.